Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa Kalsame TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Xiisadii ugu dambeysay magaalada Garowe, dagaalkii dhacay, xogaha isa soo taraya iyo xaalka guud sida uu yahay ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa hadduu guula saamaxo, inagoona barnaamijka sidoo kale ku qaadaa dhigi doono kulan amniyeedka ay yeesheen madaxda ugu sarreysa ismaamulka Mandera ee dalka Kenya, iyadoo kooxda Shabaabka ay weeraro culus ku hayeen gudaha dalkaasi. Xilli la leeyahay deegaanka Guba ayaa waxaa ka dhacay weerar ay markaasi ku dileen askar ka tirsan kuwa Mandera, kadib markii ay markaa u dhigeen qarax dhulka lagu aasay, iyadoona kulankan ay kasoo qayb galeen dhinaca amniga saraakiisha u qaabilsan gabanarka, senatarada iyo weliba xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Mandera, iyadoona si guud la isugu raacay sidii looga hortegi lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, iyadoo ay markaasi ka hadleen salaadiinta reer Puntland, islamarkaana ay sheegeen in xaggooda looga dambeeyo dagaalkana la joojiyo lagana warsugo. Taa micnaheeda ay ku tilmaameen inay la kulmayaan madaxweynaha maamulka Puntland oo isagu siyaasiyiinta ka aragti duwan ay maanta isku fara saareen gudaha magaalada Garowe. Xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ka kala tirsan markaasi labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay, iyagoo markaasi sheegay in hadda wixii ka dambeeya Dani aan lagu aamini doonin siyaasadda guud ee Puntland, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa hadduu gula saamaxo. Saaxiib yaa la sii wadaaga asxaabta aan helin xogaha iyo dhacdooyinka aan halkan idinku soo gudbino, idinkoo usii sheergaraynaya muuqaalka, like-na noo saaraya, naguna dhiirigelinaya soo gudbinta barnaamij iyo weliba warar dheelitiran dhinac walbana markaasi laga eegay. Waad mahadsantihiin, mar kale soo dhowaada. Barnaamijkii ayaan markaasi daafuri doonaa. Ismaamulka Mandheera oo ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa markaasi ka soconayay weeraro toos ah oo kooxda Shabaabka ay markaa iyagu ka geysanayeen, iyagoo dadka qaar lagu micneeyey fududeynta weerarkaasi inay tahay kadib markii kooxda ay ku dhex yeesheen gudaha Mandheera dadka deegaanka inay la shaqeeyaan. Taa beddelkeeda, kulan weyne dhinaca amniga oo markaas uu soo qabanqaabiyey gafanarka ama goboltooraha ismaamulka Mandera Maxamed Khaliif ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha dhinaca amniga uuna hogaaminayay Amos Mariba iyo weliba ee markaasi senatarka laga soo doorto ismaamulkaasi Cali Roba iyo dadka shacabka, culimaudiinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona kulanka uu socday laguna gorfeeyey sidii looga hortegi lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gabaadka ka dhiganaya deegaanada ku dhowdhow ismaamulka Mandheera, islamarkaana dhibaato ba'an u geysta ciidamada iyo weliba maamulkaasi. Waxaana arintan ay markaasi kusoo gabagabowday kadib shir jaraa-id oo ay qabteen, islamarkaana ay kaga hadleen ujeedkooda iyo weliba go-aanka kama dambayska ah. Waxaana laysku waafaqay in hal dhinac looga soo wada jeesto, islamarkaana ee la sheego xogaha iyo weliba waxyaabaha markaasi ku aadan raggaasi loona soo gudbiyo booliska, iyadoona komishanarka guud ee ismaamulka Mandera Amos Mariba oo warbaahinta la hadlay dhankiisa uu sheegay in dhalinyarada la qalday ee ku jira kooxdaasi ay iyagu soo dhoweynayaan, islamarkaana brograam dowladda Kenya ay u diyaarisay dhaqan celin ku saabsan in dhalinyaradaasi loo sameyn doono ay u furi doonaan. Shir jaraa-id uu ka hadlayay ayuuna qodobadan ka sheegay.
Kwamba lazima tuwaondoe hawa watu. Chambilecho wahenga kikulacho kinguoni mwako. Siku ya leo tumekubaliana kwamba tutasaidiana kuona kwamba hatuwasaidii hawa watu kuweza kujificha baina ya wananchi ambao wanapenda amani na hawatapata msaada wowote. Na tungependa kusema hivi, tungependa kuuliza hata wale ambao wamejiunga na ugaidi na labda walidanganywa ni vijana wetu, sisi tunafungua mkono wa rehema, wajitokeze warudi. Tutaweza kuwapeleka kupitia program ambayo serikali imeianzisha ya anti-radicalization ili warejee waweze kuwa wananchi wapenda amani. Lakini ole wake yeyote ambaye hatatii wito huo, chuma chake kimotoni. Tutawasaka wakiwa chini, Wakiwa juu, wakiwa majini, tuhakikishe wote kwamba wote wameangamizwa na hata baki hata mmoja Mandera. Hilo ndilo thibitisho langu kutokana na ushauri pamoja na ile azimio ambayo tumekuwa nayo siku ya leo.
Dhinaca kale, gofanarka ismaamulka Mandera Maxamed Khaliif ayaa dhankiisa ka hadlay qodobada shirka jaraa'id ay kusoo gudbiyeen madaxda reer Mandheera iyo weliba shacabkooda iyagoo kaashanaya, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto, islamarkaana la iska fogeeyo heryada kooxda Shabaab ee dhibaatada ba'an u geysanaya. Haddaba xildhibaanada iyagu markaasi ismaamulkan ku abtirsada dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in arinta ay markaasi si muhiima u tahay shacbiyadda iyo weliba dadka reer Mandheera ay kaga duwan tahay dowladda, taa beddelkeedana dhibaatada ugu badan iyaga ay ku dhacdo, iyadoona deegaankaasi dhowr jeero hore lagu dilay dhalinyaro, islamarkaana qarax loo dhigay saraakiisha ciidamada ee iyagu isu kala goosha deegaanadaasi. Walow wararka qaar ee ugu dambeeya ay sheegayaan in markaasi locationka lagu magacaabo Guba weerar argagixiso laga geystay, taa oo markaasi la sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, hal shanka kale ay markaa iyagu ku dhaawacmeen kadib markii dhulku lagu aasay walxaha qarxa ciidamada iyagu u kala goosheeyey. Mandheera ayaa markan u muuqata in tallaabadii ugu dambeysay ee lagaga hortagayo kooxda argagixisada Shabaab ay markaasi isaga kulmeen, taabadelkeedana hal meel ay uga soo wada jeesteen. Bal markana wararka dhanka Soomaaliya ayaanu dhex qaadaynaaye, magaalada Garowe xarunta u ah maamulka Puntland ayaa waxaa isu fara saaray xoogag uu hogaaminayo Korneel Jaamac Takar, taa oo markaa lagaga soo horjeestay qodob dastuuri ah oo markaasi taabtay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taa oo isagu uu ku doonayey muddo kororsi ama hogaanka Puntland in uu kusii joogo, taabadelkeedana doorashadii lagu madlasanaa ee bilaabatay inuu hore usii qaado. Waxaana arrintan ay ku keentay in ciidamada ay isku fara saaraan gudaha caasimadda, halka oo markaasi dhibaato ay ka dhacday lagu dilay saraakiil sarsare oo dhinaca Puntland ah, halka xoogaga mucaaradka dhankooda khasaare uu soo gaaray walow magaalada laga saaray. Iyadoona ay wararku isa soo tarayaan marka laga hadlayo xildhibaanada labada gole ee markaa Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo shirar jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka oo ay kaga hadleen xaaladda, iyagoona u muuqanayay kuwa ku kala aragti duwan xaaladda Puntland marka laga hadlayo kala taageeris ay u muujiyeen madaxweynaha Puntland iyo weliba xoogaga mucaaradka. Ninka lagu magacaabo Suleymaan Maxamuud Xaashi oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran iyo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu sheegay in markaasi arinta markaa Puntland ay ka wada fariisan doonaan dhankooda siyaasiyiinta, islamarkaana ay sheegeen uu sheegay aan iraahdee in Deni uu golaha soo hor fadhiisto, islamarkaana uu caddeeyo halka uu wado reer Puntland, islamarkaana uu ku dhaliilay in isagu hoggaan xumi uu halka ka dhigay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa codadka ee markaa ka jeediyeen siyaasiyiinta kala duwan ee markaasi reer Puntland. Waxaana ku horreysiin doonaa Suldaan Saciid Maxamuud Garaase oo sheegay in iyaga suldaamada iyo isimada laga warsugo, taa beddelkeedana xabadda la joojiyo, isagoona ku micneeyey joojinta xabaddaasi inay ka dhigan tahay naas la nuugo oo markaasi nabaddu ay tahay. Maxamuud Xayir ayaa dhankiisa isaguna ka mid ah dadka ka hadlay. Barnaamijka ayaan markaasi kusoo gabagabayn doonaa codadkan oo markaa siyaasiyiinta iyagu aragtiyadooda ay ka dhiibteen.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa kelmado habboonaaday haddii dhibi dhacday in dadka la gaarsiiyo ciddii ka walwalaysay meeshaan dhibtii ka dhacday iyo ciddii haatan hawsha tani ay dhexdooda ka dhacday, hadday dowlad tahay iyo hadday qolyaha mucaaradkaa tahayba. Halkan waxaan uga diraynaa baaq nabadeed. Waxaana Ilaahay mahaddiisa intii Islaamku sheegay buu warku iska yahay. Labada qoloba waxay naga aqbaleen xabad joojin. Xabad joojintaasna dadkii taladeeda lahaa iyagana waa la hadalay oo waddadii sidii uu sheegay Islaamku ku soo jiraan. Salaadiintii Puntland weeye, insha Allahu iyagaa ka talin doona. Keliya halkan waxaanu ka boogaadinaynaa inay ku mahadsan yihiin labada qoloba haddayna aqbaleen inay labada qoloba isxakameeyaan, xeryahooda ku ekaadaan, naga warsugaan. Waxaa kale oo meesha ku jira Waxaa la yidhi birta haddaan la garaacin ma dhawaaqdo. Qoladan mucaaradkaa waa la wada ogyahay oo Soomaaliya inteeda badan waa ka warhaysaa. Baarlamaanka furitaankiisa iyo ajandayaashiisa bay dood ka qabeen. Dabadeedna arrintaasi waxay ka bilaabatay markii barlamaankii uu furmay saakay oo arrimihii ay iyagu dooda ka qabeen ku bilowdeen. Horta xabaddu anugu qolo ku hormadhay ma aqaan, laakiin fidmadu halkaasay ka kacday. Waxaanu leenahay qolada baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha inoo joojiya. Nabad baa naas la nuuga leh, waa la tashan doonaa. Hay-aduhu mid walba shaqadeeda waa qabsan doontaa haddii nabad la helo. Wax walba waa asluxayaan oo waa hagaagayaan, laakiin caano qubtaba dabadoodaa la qabtaaye. Mar haddii nabaddii salka loo dhigay, xabad joojin la yidhi, wixii shaqo ahaa waa in la joojiyaa.
Habdhaqanka iyo maaragtay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoon sanad u buuxsamin ayuu ku furfurtay dhiig ka dhacay magaalada Garowe sidaan oo kale, isaga oo dan isaga uu leeyahay oo gaar ah ku weeraray baarlamaanka maanta dagaalka uu ka dhacay, halkaasoo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Maalintaas ayaa waxay ahayd dadka reer Puntland inay fekeraan, ay arkaan Siciid meesha uu u socdo iyo dhaqankiisa nooca uu yahay, laakiin ma dhicin. Kabacdi marka laga soo tago marooqsigiisa talada iyo madaxadaygiisa, waxaa ku xigay dagaalkii weynaayo ka riday magaalada Boosaaso, taas oo khasaare aada u ballaaran uu ka dhacay. Haddana waxaynu maanta goobjoog u nahay magaalada Garowe iyo siday wax uga dhaceen. Waxa soo socdaana inay ka daraadaan waa laga yaabaa. Maanta kolley talaa nala gudboon waxaa weeye nin aan u naxaynin bulsho, dad, dunyo midna aan ka naxaynin oo keliya u haliilaya oo u hamuun qaba kursiga siduu kusii joogi lahaa. Markii kursigan loo doortayna aan isaga ku iimaan qabine soo cararay oo u hanqaltaagayay mid ka weyn inuu qaato. Markuu soo hongoobena yiri kaygii kama kaco, waa inaan dheeraystaa. Ninka noocaana ummadda Puntland waxay mudan tahay inay meel uga soo wada jeensato oo iska qabato. Dad badan oo eedda dadka u simaya oo leh maaragtay qolyaha wax ku haysta laftigoodu maaragtay xumaan bay ka shaqeeyeen waan arkay, laakiin waxaa weeye mas-uuliyadda sideedaba looma sinna. Siciid isagaa mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka jooga. Waxa laga la-yahay war waa soo fadhiiso, aynu ka wada hadalno meesha dalku aadayo, maadaama waqtigaagii uu gebageba yahay. Dhibkan inuu dhacayana muddo badan baa laga digayay. Waxaa iyaduna runtii maaragtay sidii saaxiibkayga iga horreeyey uu sheegay ahayd iyaduna arrin fajacise ah, golaha wakiilada oo mandate-kooda uu yahay in ay dowladda la xisaabtamaan, waxay ku khaldan tahay ka joojiyaan, inay iyagu noqdeen aalad loo isticmaalo rabitaanka shakhsiga ah inay ka shaqeyso, oo maanta ku dhiiraday in ay iyagu xabadda ammaanka ka saaraan oo dadka isku laayaan, oo maaragtay waxaasoo dhiig ah iyo dhaawac ah iyagu ay maanta ay sababta ugu weyn ay lahaayeen. In lagula xisaabtamo oo aysan saas ku badbaadin waa soo jeedinaynaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay in laga hortago in dhiig dambe daato oo intii maanta dhacday ay wax ku darsamaan waa lagama maarmaan. Dadka reer Puntland oo awalba lafdhabar iyo geed fadhi ay u ahaayeen isimadu, waxaa loo baahan yahay maanta meel dambe ay ku gabadaan inaysan jirin, inay maanta doorkooda qaataan, arrintaana ka hortagaan. Wixii maaragtay dhacay waa dhaceen, inaan wax dambe dhicinna ay ka shaqeeyaan. Siciid uu golaha soo fadhiisto, uu caddeeyo dalkani meesha uu aadayo. Dad badan oo maaragtay wax magarata ah baa waxay ku doodaan laamiyaa la dhisay, waxbaa la qabtay.
Guryaa la dhisay iyo wax lamid ah. Waddanka waxaa hogaamin karaa oo waddanka uu ku dhismi karaa oo waddanka uu ku jiri karaa oo ammaanka lagu sugi karaa waa siyaasad degan weeye, ee laami meel laga dhisay maaha. Taariikhda haddii dib loo fiiriyo, dalka Soomaaliya inta warshada lahaa, inta laamiye ka dhisnaa, barwaaqada taale waa la garanayaa. Siyaasad buu u dumay oo laamigii la dhisayna loo burburiyey, wixii la dhisana ay u baaba'een. Dalka waxaa loo baahan yahay siyaasad degan. Haddaysan jirin siyaasad lagu midaysan yahay oo laga raali yahay, jid la dhisay iyo guri la dhisay ma taagnaanayaan. Waxaa marka loo baahan yahay in arrintaas lagu soo celiyo miiska wadahadalka, Deni uu garowsado khaladkiisa. Wax dambe oo dee hadda lagu aamini karaana meesha kama muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay in meeshii loogu gudbi lahaa maanta meesha dalku marayo in wada tashi ay ku timaado iyo wadar ogol, halkaasna maaragtay si silmiya oo sidii isaga uu ku yimida sidii loogu wareejin lahaa xukunkan marka waqtiga ka dhiman oo yarka ah uu dhammaado laga shaqeeyo. Intaasaanu maaragtay soo jeedinaynaa.
Wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadeena iyo weliba warbixinada dambe ayaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, inta aan barnaamij, warbixin iyo warar kuwan ka duwan aan dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.